Inaan ka hambalyeeyo runtii golaha guurtida in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda maanta jirta. Runtii waxay ahayd badbaado qaran bay ahayd. Haddii runtii badbaado laga hadlaayo, maanta badbaado qaran bay golaha guurtida ku kaceen, waana waxyaalihii laga filayey. Sababta keentay kordhiskana dee waa iska garanaynaayo, waxaa inta badan aan anigu mas-uuliyaddeeda saaraya waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka oo iyagu weliba lahaana aqlabiyadda, maxay tahay, baarlamaanka oo shuruucdii hore u soo saari waayey. Haddaynu dib ugu noqono taariikhda, labadii sane hore waxaa dhacay waa arkayseen: commission celiya, commission keena, maxay tahay, madaxweynaha ma ictiraafsanin, waxyaabo badan oo magaranaysaayey dee ku jiqsi iyo jiijiitana ayaa sabab u ahaa maanta kordhiskaa maanta sabab u ahaa. Sanadkii ugu dambeeyey ku dar xitaa waxa ay sameynayeen mucaaradku dee wax runtii loo qaadan karayay may ahayn. Almuhiim, hadalkayga waxaan leeyahay waa guulaysatay Somaliland, baa guulaysatay, guurtiduna way mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkana Ilaahay sida nabadda iyo khayrka inoogu wado insha Allahu. Aad iyo aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa golaha guurtida. Waa salaam.
Intii aynu la soo noqonnay madax bannaanida Somaliland, ilaa iyo afar doorasho madaxweyne ayaa la kordhiyey. Waxaa lagu kordhiyey sababo aan kala fogfogeyna isku mid ah. Waxaa kordhisay ciddii xaqa u lahayd oo ahayd golaha guurtida. Tanaa ugu dambeysay. Waxa ay ku kala duwan yihiin kuwii hore oo sidaasay ma jiraan. Golaha guurtiduna waxa weeye golaha aynu u igmanay inay marka arrimahan oo kale inoo yimaada inagu yimaadaan ay hawshaa iyada ah u sameeyaan, xal u sameeyaan. Markaa iyagu hawsha ay u igman yihiin oo ah kordhina, oo iyaduna la mida kordhinihii hore, haddaanay kaba yareenba, oo 2 sannadood iyo bila wax la jira ahaa, tanina ay kaba yar tahay oo 2 sannadood ku kooban tahay, xaqna ay u leeyihiin mooyaane, iyagu horta sababta ma laha, sababta kordhinta iyagu ma laha. Sababtaa kordhinta waxaynu u raacaynaa meelaha ay ka timi oo ah xaggeenna oo ay ka habsaantay, oo ay ka sii habsaantay cidihii u igmanaa ee u xil saarnaa inay hawsha iyadaa fududeeyaan. Ha ugu horreeyaan labadii baarlamaan ee kala dambeeyey oo ahaa inay kala fududeeyaan howlahan isdul saaran ee doorashooyinka ee isdul fuulay ee kalifay ina doorashadan ugu dambaysay ee inoo suurtogeli weydo. Hase ahaatee iyagu golaha guurtida haddii ay tahay oo ahaa golihii xaqa u lahaa oo ay ahayd sidii ay ugu timina sidii xaqa ahayd ee golihii guddidii commissionka markii ay go'aansadeen inaanay qaban karaynin ay u soo forward gareeyeen madaxweynaha, madaxweynuhuna usoo forward gareeyey golaha guurtida. Iyaga markay soo gaadhay kordhintaa ay kordhiyeen waxa weeye arrin wanaagsan, waa wixii aynu ugu talagalnay inay sameeyaan markay caqabadahan oo kale inoo yimaadaan. Sidaa awgeed waxaan qabaa anigu ra'yiyan waan soo dhaweynayaa inay sax tahay baan qabaa. Waxa iminkana inoo yaalla, balse aanay mar dambe arrimahan oo kale u dhicin, howlaha inoo yaalla ee isdul fuushan weli in aynu dhammayno oo cid waliba waajibka ay ku leedahay